Qodob kale, nima yahow, maamul goboleedka Waqooyi Bari wuxuu soo maray marxalad badan. Waxaan uga mahad celinaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Indhihii nooshana waad saa u fiirsanaysaan inay Laascaano 3 habeen joogeen oo madaxweynuhu ku nastay oo halka maamulka lagu caleema saaray oo isku dabadhacday oo maanta aan dowlad goboleed nahay. Wixii intaa ka soo hadha, Xasan idinma roona, idinma wanaagsan. Xasan ninkii maagi karaa wuu maagi karaa, laakiin annaga nooga soo tuburaaci karo Xasan. Xasan waxaan u naqaanaa haliyey geesiya oo ninkii Soomaaliya ugu geesisanaaya. Saddex madaxweynea soo maray Laascaanood, waa Maxamed Siyaad Barre, ilaa u naxariisto, Carabdida Cabdisharmaarki oo ku dhintayba, iyo Xasan Sheekh Maxamuud wey. Dowladdii dhexe burburkeeda kabacdi ninka kusoo dhiiraday ee diyaaradda soo qaatay ee ka soo degay Xasan Sheekh Maxamuud wey. Isbuyud bay ku jirtaa. Isbuyudka yaa qora marka? Isbuyudka yaa qora? Maashan waa maamul goboleed, dowladdii Soomaaliya timi. Yaa cid gaara isbuyud loo qoraa marka? Calaamada yaa idinka saaray? Hadda haddaan yaa idinka saaray noo sheega, waa ayo ku jirteen, ma laydinka saaray? Su-aal maaha. Maamul goboleedkaasi wuxuu wararadu qoray ergeyga ku-xigeenka ee Qaramada Midoobey ah ee waxaa weeye hay-adihiisa gaarka u maamulan qayb ka mida, weliba qayb ka mid ah ayuu warqadu qoray, waana wax caadi oo furan. Waxaan maqlayay midle dowladda federaalku Qaramada Midoobay qoran oo soddon Puntland qoraysay xiriirkaan u geynay Qaramada Midoobey. Waxaa halkaa naloo soo maray, waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, African Unionka, kuwa xuquuqal insaanka, Liig Carab, waxaan u sheegaynaa inaan la siyaasadeen waxa mitrinlaanka hay-adaha madaxa bannaan. Annagu hay-ad baan u gudbinay cabasho, weliba qayb ka mid ay ka shaqayso dalka. Xaq baanu leenahay de annaga jawaabteeda iska leh, waa wasaarad madax bannaan. Warqad furan baanu dirnay. Macnaheedu kama turjumayso marka warqadda furan aan u dirnay hay-addaas kama turjumayso inaanu isayno dowladda federaalka ee Soomaaliya, inaanu maamul goboleed ahayn kama turjumayso. Waxay ka turjumaysaa shaqaday ka turjumaysaa. Intaas fahmi lahaydin xitaa moogta meesha shaqaa socota. Warqaddu waxay ka turjumaysaa shaqada. Ilaa meel aan shaqo socon su-aal jawaab maba la isweydiiba, soo moogid.
Garaad, waad mahadsan baad igu soo dhigtay inaad qodhaa xerada igu qaado bal.
Ma igu dhamaatay?
Haa, wallahi kii soo celinaya, waa may soo wareejinaya, waa soo wareejinaya Garaad, waa soo wareejinaya. Guddoomiyaa tahay weliba waata. Marka hore dhammaan waydin weli siiyey intii hore. Anigu ilaa maanta ma hadlin, aniguna 5 daqiiqa qaadanaya. Haddana halkii kaga soo bilaabaya, qusulka kaga soo bilaabaya inaad suga. Weliba waata soo dhowaada. Rag inta badan waxay u badan tihiin dee rag odayaalo ayna wanayna yidhi macna badan ma samaynayso. Saaxiibkii Gorgoriyo qoladeenna nagala jirto. Haddana iyo falaqaynta waynu iska falaqayno de waxa Bariga Dhexe ka dhacaa waa inagaa falaqaynanay. Bariga Dhexe inaga daayo, Amerika waxaa ka dhaca maalin walba, waxa Somaliland ka dhaca, waxa Xasasha ka dhaca, waxa Puntland ka dhaca, inaad waa inagaa falaqayna. Gorgorow, maalin walba wadiga degana jooga meesha. Falaqaaduna waa caadi iyo inagu Suudaanta maynaa keenin wax public oo ceeba maynaa falaqayn, ceebna maaha.
Micid baa hadda tiri falaqada hala joojiye, micid baa soo qortay.
De haya gorgor, inaad sugdee, inaad gorgor sugdee. Iminka waxaad moodaa warqadaas iminka maanta oo dhan haddaad nacayd wadigaada meel baad goosateen, meel baad tegaysaan, kan waa adiga maagaya, wadiga habeen walba aan ku falqaya. Waniga habeenkii dhowtay falqayli khudbadii kulaha geed ku soco, weliba waad ku aantay tuma jirku ugu celinayay. Markaa hata waxa publicana falaqaynayo cid baa necab iyo cid baa jacayl, war waxaas ma jiraan. Bariga Dhexe iyo Eeraan baynu falaqaynana inuu markaba naga soo qaday baalka naga qaaday. Marka meesha iska weyna waxa siyaasadda cusub ee update-ka baynu iska siinaa. Hata saa ula socda inaadeen aflagaadina naga daa macaydugoo su tubraaya dee si qurux badan oo caadi oo islubiso siyaasadaysan oo fikirkaagana aad ku muujinayso una muujiya. Intaa markaan ka baxo, inaad xaqiiqadu waa beeraan. Qofkuna hadduu xaqiiqada iska indha tiro, iminka ninkaas wuxuu shiday ninkii maanta dhowtay wasiir dulaha noo magacaabay, ninka qadiya adag muu ahayn. Gorgorow, adiguna uguma lex jeclo badin, inamadii kale halkaas xiijinayowna uguma lex jeclo badin. Marka nimanka Somaliland jooga aad tirahaan waa Bangladesh, kuwa Puntland jooga aad tirahaan waa Hindi, ka Xamar ka soo baxay, ka halkan ka hadlay ka fikir duwan aad tirahaan waa horgal. Dee inaad dadkii oo dhan, reerkii oo dhan iyo Sool oo dhan ma Bangladesh iyo Hindi iyo bahashaad ka dhigaysaa? Miya waalin tiraata? Maxaa mara soo baxaya markaa haddii ila mid walbo siyaasi, mid walba caqlo ama Puntland taageersan ama Somaliland taageersan ama kaa fikir duwanba waa horgal iyo waa Bangladesh iyo waa Hindi baadna leedihiine? Waa nooca sheekadani inaad maaha xaqiiqada kusoo
Baarleefo, qofka qadiyadda Somaliland aaminsan maxaa u bixisaan idinku?
Ii soo gal waaye de ii gal garaad ii soo gal.
Magaca ii sheeg, magaca idinku bixisan qofka Somaliland ogolayn maxaa bixisan horta?
Qofkan Somaliland ogolayn ba dee ma annaga waxba u bixino. Qadiyad wuxuu ogol yahay, waxaanu aaminsanahay wax allaale wuxuu taageersan inuu raacee oo shuuq baanu mana aragnay Saalax ayaa xaashigan jooga Muqdisho, annaga hadal hayna wax meeshu doona qabto, ma annaga hadal haynaba. Laakiin haddaanu ku nidhaa waa Bangladesh, kana waa Hindi, kana waa Kurdi, dee adigu ma maxaa markan waa noocma reer waa bal adigu waa noocma qofkii walba kaa qadiyad inaad ara maaha. Maalin hore anigu ku dhihin la kaftamo, ninkan odhan jiray maamulo badan baa soo maray, ninkan odhan jiray Xagle Tuujiye, ninkan odhan jiray Ilaahay u naxariistay barasfoorkii Cali Khaliif, ninkan odhan jiray Axmed Karaash. Waxaasoo dhani oo Firdhiye iyo gulubka imka jooga uguma lex jecla badana Sool iyo reer Siinaadar aynu xaqiiqadana iyaguba way jeclaayeen inay hadaf iyo himilo iyo meel gaadhaan, laakiin xaqiiqada iyo waxaad jeceshahay iyo waaqifka ku hor yaalla inaad waa kala gaar. Kuwaasba way jeclaayeen, ugumana lex jeclo badna, laakiin inaad waxay jeclaayeen intaasba maamul way samaysay, jabaada way samaysay, way ku dhawaaqay, way u hirgeli weydi. Maxaad la leedahay Afridiya uga lex jeclo badan? Maya. Ma Gorgoro madaa uga lex jeclo badan waxaasoo raga meel walba jooga? Maya. Inaad maya xaqiiqada
Caasimad laan baa haysa, caasimad laan baa haysa, caasimad mataan qabsanay.
Maya, caasimad ma jirta inaad xaqiiqadaad ka warwareegaysaa. Okay, iminka Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo jeerba waxaan waayeel tagnama yidhahee wuxuu ku tagaabaana tusaa. Adigu cidba kuma haysato kaa Puntland iyo Somaliland ba faraha kaa qaado halkaasa joogtaa. Wedigii Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihii iyo fiiqii u yimi ee wixii iyagiiba yidhi war idinku waxaan oo dhan nimanka maanu dee isku siyaasadna isku hadafnahay idinkoo wala jooga oo dee iyaanu inugu dambeysay. Adiga warqadan keeno halkaas soo dhigay, warqadana waxay ku tusaysaa inuu Xasan Sheekh digay iyo dambes kaa iibinayay kuuna isticmaalayay soo intaasoo dada joogto. Adiguba aad og tahay inaad barashar siyaasadeeda Somaliland iyo Puntland iyo meelaha uu ku cadaadinaya inaanu daacad ka haynaad. Hadduu daacad ka yahay ma maanta warqad noqodi lahaa, uu noqon lahaa public soo dhig lahaa? Maya, waaba la joogtaa, isku siyaasad baa tihiin oo gurigeed ugu geen kartaa, email baad u diri kartaa, caaway wala hadli karaan. Halkaana waxaa weliba maalmaha dhow soo shaabixi dara inuu Firdhiyo caadi iminka ay soo hayaan oo intii hore uu maaweelinayay nasqabtay, waayo waniyahow warqadan public nama soo mariyeen. Caqli aan nimaho warqadan waa sax, waxaan waa iman karaa, UN ku cadaadin kartaa, meelo badan ku cadaadin kartaa, laakiin dee Xasan Sheekh iyo Xamse iyo systemkii baanu saaxiibnaho wala socnaa wala shaqaynanaa, haddana public baan wax marinayaa oo raggii baan canaananaya u hanjabayaa. Waa laba wax in siyaasaddan la isku khilaafay oo wixii hore oo Xasan wanaagsan imika Firdhiye iyo gulubkiisa yidhaaheen war dee sidaa nugu wadaa si maaha ee wax caadi nagala hadal oo budgetka iyo maamulka iyo systemka iyo dee caadi noogu dhawaaq ila maaweelo anigu kuma jiri karee oo halkan isku qabtay. Iyo inuu Xasan Sheekh markii intaa ku yahay isdhaafinayo ku leeyahay UN-ta iyo dadkaasaa idiin diidan oo isdhaafin ka dhigaya iyagoo bal toos ku mariya, iyagaa idiin diidan, aniga maaha. Inaad waa labadaa wax. Marka xaqiiqada aynu kusoo dhaweyno qusuloo qaado guddoomiye adaa ninkaa ugu horreeya kasoo bilaabay 5 daqiiqo.
Haa, aniga waa mahadsan tahay. Odaga Gorgora waa maqlayay oo leh cajiradaa la shiday iyo waxbaa la shiday iyo dee meesha falanqa cajirka la shiday falanqadu quseeyey. Niyahow, horta maamulka Waqooyi Bari baan rabaa inaan wax yar dul istaagno. Maamulkaas nin hadda ka hor raggii meesha isku sharaxay oo murashax madaxweyne waxaa la yihahdaa Cali Daacuun. Cali Daacuun ayaa markii uu murashaxa ahaa yaa wuxuu ahaa isagoo murashaxa isbedel doonka, tiimka isbedel doonka ku jiray, isagoo murashax madaxweynaha buu misna hoos wuxuu ka rabay in meesha maadaama Firdhiye uu 3 sano
Mar buu madaxweyne u tartama ninka waa Filippa.
Murashax madaxweyne u ahaa in adeer Laascaanood oo dhan borarkiisaa ku dheganaa aad iyo aad. Ha, murashax madaxweyne u ahaa. Marka waxaa dhacday odaga ninku de waa taqa ninku
Sookii lacagtii xildhibaanada sookii Dahabshiil ka qaadanayay isagoo tirinaya ina tusay maa soo duubay lacagtii xildhibaanada uu siin lahaa.
Xagga baad sheegaysaan sax sax, war waa filin ninkaas wallaahi. Ku soco, ku soco inaad Cabdicamar.
Ha, marka niow ninkaasi marka nin wuxuu ahaa aad maaragta u aragti dheer, meeshana isbedel buu ka rabay. Annagu haddaan anigu koley dee afka Puntland baa ku hadlayo, niyo waagii meesha raggii meesha ku tartamayey, annaga niyow hal nin baan cabsi ka qabnay meeshaas haddii la rabo inay dhaqaaqdo, laakiin Ilaahay fadligii waxa ahaa ninka baasha ka shaqaynaya baa wuxuu ahaa Xasan Sheikh oo aan rabin inay wax dhaqaaqaan. Xasan Sheikh baan rabin. Firdhiye wuxuu joogay.
Hadda Baarleefo waxaad lahayd meega qofkii ka baxa ama topiga ka baxa wax kale. Haddana waxaanu ka hadlaynaa markii AC la asaasay Khaatumo iyo waqooyi dadka la asaasay ka hadlaynaa.
Gorgor qolku waa qolka isku mid baa ninkaas af, wallaahi waa ninka ugu afgubaasiga badan ba inaanu kelimad qura odhan. Adigu waxaad doontaad lahayd ba.
Dee Gorgor, naga daa cayaarta neer waada.
Gorgoro, garaad u kaaday inaadan marka macnaha waxaan ka wadnaa oo anigu aan usoo qaadan.
Maya, hadhow Markaanu ka hadalno markii Puntland la aasaasay hadhiina ka soo laabo baarleefo.
War Gorgor, war Gorgorow.
Ka hadalo. Cayda weli naga daa baan ku leeyahay.
Puntland ka hadal. Maya, ka hadal.
Macnaha ka wada hadhow hanagu qabsanin marka.
Inaad Gorgor.
Maya, cayda un baan anigu leeyahay, wax walba ka hadal.
Wareere baalo fugde saako dhan baa
Maya, isagaa adaa waxaa tiri qofkii ka baxa laynka.
Bal dadku ha hadlaan ma daysaan dee, qofkiiba qofkii unbaa waa u jiibinaysaan, maxay tahay waxaas?
Ha, war may gariiqaano, maxaa odaga xoogaa Gorgoraa soo baxay, saaxiib, soo dhawow. Maya niyahow, horta dee waxaa annaga la yaab nagu noqotay maamulkii guunka ahaa oo halkaa ka dhisnaa ee Waqooyi Bari oo maalin cad inta lasoo saaray wixii lagu sheegay guddiga doorashooyinka laga reebay gobolkii dhammaa ee Sanaag ee afarta degmo lagu soo koobay ee cid ka hadlaysa aysan jirin, ee markii dhaliishii annagu miiska aan soo saarnay nala yiri: "Maxaa idinka galay adeer? Si allaale siday tahayba annagaa ku rabna, ka baxa, ku jaqsii waxa la yidhahdo, ka baxa, waxba idinkama gelin meeshaan, tuubaraac lagama baahna, boosna idinkama banaana." Yaa ninkaasi marka ma ogtahay waxaan uga socdaa inuusan maamulkan dhaqaaqin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kasoo bilaabay, niyow, nin Jamaal la yidhahdaa sharaxnaa oo gobolka Sanaag kasoo jeeda. Ninkaas Puntland aad bay isku hayeen, weliba ninka maanta jooga. Ninkaa marka annaga cabsi baan ka qabnay. De annaga waxaan islahayn ninka haddii la rabo in maanta maamulka la dhaqaajiyo oo gobolka Sanaag degmooyinkiisa ee inta hadda Puntland ay joogto la tago, dee ninka la keenaya waa Jamaal. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo annaga waxaba naga sokeeyaba rabinba inay meeshan wax dhaqaaqaan, ninkii meesha joogay oo horebaa la keensaday, lagu soo celiyey. Marka waxyaalaha ka xasuusta marka waxaa ka mid ah murashax Cali Daacuun, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: haddii Firdhiye la keeno, sidiisii buusan maamulkaasi labadan kantarool midna dhaafayn, kantaroolkaas Garawe iyo Kaalaascaanood buusan midna dhanna u dhaafayn. Sidii bay noqotay, sidii bay noqotay. Wax isbedelay oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Kaba kaalay, iyadoo sidii ah baa deegaankii loo doortay oo aan ogeyn baa gobolkii ugu weynaa, gobolkii cagaarnaa ee Sanaag, laga saaray. Annagu waa ognahay Puntland maaha cidda ka saartay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro heshiis la yaqaan baa meel u yaal oo cad oo aan cidna usan ka saarnayn, dah ka saarnayn. Heshiiska marka Somaliland waxay tiri: "Xasanow, waa inaad gobolkan Sanaag oo dhan ka takhalustaa oo aad ka saartaa maamulka Waqooyi Bari." Dee Xasano nin xishooda ma ahane, waad ogeydeen maamulkii dhammaa waxaa lagu soo koobay afartii degmaa lagu soo koobay, afartii degmo oo gobolka Sool hoostigaa lagu soo koobay. Maalinkaa horta waxay ahayd tijaabo, waxay ahayd toosay ahayd oo loo soo bareeray oo geedna aan loogu soo goban bay ahayd. Kasoo gudub. Maanta marka maxaa keenay in la yiraahdo Qaramada Midoobey, xafiiska Qaramada Midoobey ee Muqdisho joogay, xerada Xalana fadhiyey iyo maamulkii Waqooyi Bari baa is arkay? Dee meel ay iskugu imaan karaan ama warqado cambaarayna ay hawada iskugu mari karaan ma jirto. Dowlad dhexaa meeshan joogta. Dowladdan dhexe maalinkii ay iyadu maamulkan meesha ku dhistay waxay ahayd inay ka shaqayso oo ururka IGAD, kan Jaamacadda Carabta, kan Qaramada Midoobay, meel kasta ay warqad geyso, ay tiraahdo: "Deegaanadaas hadday awal ku jiraan dispute area waa ka saarnay, maamul Waqooyi Barilaha ka soo baxay." Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la ogaa inuu intuu Aljasiira soo fariistay uu maamulkii meesha ka saaray. Marka annagu hadda waxba tuubaraaci mayno. Dee maanta waxaa soo baxday oo miiska taalla in la yiraahdo xafiiskii Qaramada Midoobay ee United waa kuu soo dhigay. Maya, waa kuu soo dhigay saaxiib, Waay.
Waa caadi. Maasanta Gorgorow, ninkan yaho yes boso, miyaad joogtaa?
Bal aniga ii dhiibayo, iska daa yes boso yes.
Afhayeenkaa ugu dambeeyaa saarayaa daaya. Okay, Ismaaciil, waa iska raali oo kugu soo noqonaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Afhayeenkaa saaraya Gudoomiyow.
Suumamka hala xidho, waa mayk siyaasadeed weeyaan kulul.
Ana afhayeenow.
Aan qabiil la caayayn.
Suubanka intaa xireen u kaadi.
Qabiil caay ma jiro.
Okay.
Cabaar baa notice lasii sameeyaaye.
Afhayeenow, inaad eragaasa ku odhanaya gudoomiye, soo dhow dhi odayaa tahay inaadarow wixii siyaasadaada iyo directionkaaga raac, laakiin wixii aflagaada caya inaga Okay, ku soco.
Mama cay ma jirto de. Mama Cay maba jirto horta, meesha cay ma jirto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laakiin ha iga soo dhex gelin adoo raalliya maaragta. Dhinac Waan ku arkaa.
Wax khaldan dee cay haddaad bilowdi maahana si kale kaaga soo dhex
Dee cay maba jirta baan ku idhi. Haddaan caytamo waaba anaaba iska dhigaya mayka.
Ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Haddaad kelmad cayda maqashaba. Wanaayo horta dee kolley ninkan waxaan umalayaa waa qof shakhsiya oo Soomaaliya oo aragtidiisa hadlaya.
Afhayeenow, toobigana ka bilow, waa kuu soo bilaabayaa. Toobigana dul istaag, toobigana dul istaag, toobig kugu warqadan maxaa ka jira, maxaa beena, maxaa
Laa ilaaha Wallaahi abti inaadan ogolayn inaad fadhidid. Waxbaba ma maxaa adigu niyo weliya iska fadhidid.
Waaba kuu soo bilaaba waxaa ku xasuusinayaa haye topic.
Waxbaba haysoo Bilaabina 3 daqiiqa ha noqotee, adigu maad idaysid waxay.
Maad xasuusid qusulka, maxaad xasuusin weyde qusulka?
Annaga ayaa waragnay. Dee wixii gorogoroyeyn buu wadaa, dhowr daqiiqo wuxuu ku cunayaa garab goroyeyn. Waa idin salaamay horta. Salaan kadib, horta nimanyow, ninkan waa shakhsi iska hadlaya, sababtoo ah dee hadda maamulkii Puntland wax la yihahdaa ma jiro. Maamulka Puntland waxaanu ku samaynay tolaayay iyo Hawiye ayuu inaga qabsan Gaalkacyo. Wax ma lahayn maaragtay nidaam ah, ma lahayn kala dambayn, ma lahayn xilqaybsi. Wax allaale wax qaybsiya iyo wax nidaama iyo wax sharciyada kuma dhisnayn. Waxaanu ku dhisnay tolaaya iyaan Gaalkacyo laynaga qabsan, Hawiya halka soo taagan. Waqooyi barina dee waxaaba iska ahayd dee dhul caadiya dhibaata ka jirin. Marka waxa weeye nidaamkii sidaa ku dhisnaa waa lagu kala yaacay. Cali Saleebaan halkaasuu istaagay, ciidankoodii waad arkayseen. Ugaar Saleebaan waad arkayseen, cid kasta oo Majeerteen waad arkayseen, Layl kasta waa arkayseen. Maxaan ku dhahdaa, isimadii boqorkii Daarood Laascaanood buu yimi, wuxuu yidhi madaxweynahaygu waa Firdhiye. Ina Diyaana wuxuu yimi Laascaanood, wuxuu yidhi madaxweynahaygu waa Firdhiye. Maxaan ku idhahdaaye, Jimcaale waa yimi, wuxuu yidhi madaxweynahaygu waa Firdhiye. Suldaan Garaase waa yimi, madaxweynahaygu waa Firdhiye. Horta meeshii Puntland inta maamul loo samaynayo waxaa ka soo hadhay koox caytamaysa. Wax kale oo meeshii ku soo hadhay oo nidaam iyo system iyo kala dambeyn ma jiro. Koox iska caytamaysa, marba reer cayda, mar bari cayda, mar galbeed cayda, mar koonfur cayda, mar odaygu intuu wareeray yidhaahdo cay iguma mateshaan, mar yidhaahdo maya caytama, annaga kuwa iyaga naga caytama kaxaysta. Qof kastoo caytamo oo la arko inuu caytamayo waa waxa weeye maamulkaasaa kaxaysanaya, waayo maamulku wuu dhammaaday moogta. Meesha waxa ku soo haray 400 oo ciidan. Ciidankii waa iska kala tegey. Bari hadda de bari ma xukumo, oo Raas Caseyr ma xukumo, oo Nugaal ma xukumo, oo Mudug ma xukumo. Reer waliba intuu halkaa istaagay, reer Biciidyaan waa istaagay, oo waxaan ku dhahdaa Cumar Maxamuud Kitaab baa istaagay oo yidhi dowladda federaalkan. Dee markaa hadda waa hadhaagii waxaan caytamaya maamulkii aanu ku samaynay yaan Gaalkacyo laynaga qabsan. Wax kaloo horta meeshan jiraa ma jiro. Qofkaasi markaa aan sharciyadda haysan dee wuu iska caytami karaa wixii caya, markaa waa la ogol yahay. Annaga cayd wax kama qaato, ma fahmi. Horta hawsha waa sidaasoo meesha maamul ma jiro. Marka inuu yidhaahdo maamulkii Khaatumo ama Waqooyi Bari ee isaga matelayey ee boqorradiisi u yimaadeen ay yidhaahdeen inta maamul kale la samaynayo idinkaa naga mas-uula, qof aanu annagu isagii ka mas-uulnahay inuu yidhaahdo waxba ayda ka xun, dee waa dadkii caytamayey. Laanna haddii wax naga xun yihiin dee boqorkii intuu yimaado muu yidhaahdeen aniga Firdhiya madaxweynaya? Suldaan Garaase muu yidhaahdeen aniga madaxweyne Firdhiya ayaa? Ina Diyaano, maxaan ku dhahdaa, cid walba Harti oo dhan hadda Firdhiya madaxweyne u ah. Wixii intaa ka soo hadhay waa dadkii caytamay, waa hadhaagii cayda. Wuxuuna marka maaragtay maamul burburaya ama meel burburayso, waxaa la yidhahdaa xitaa dagaalka sokeeye markuu dhaco ee dadku isku yacyaaco, afka Carabiga waxa la yidhahdaa mukhallafaat xarb alahliya, qashinkii ka soo hadhay dagaalkii sokeeye. Marka hadda waxa caytamaya waa dadkii ka soo hadhay, anaan qashin odhanaynin, maamulkii la odhan jiray Puntland ee ku dhisnaa yaan Gaalkacyo laynaga qabsan. Marka annaga wax kaloo meesha jiraa ma jiro. Dadkana annagaa xukunna. Waa haddayna caayaanna waa ogol lahay, haddayna habaaraan waa ogol lahay. Hawshu waa sidaa. Dowladda federaalkina hadda waxay wadaa, dee sanad baa u hadhay xukun Xasan Sheikh xafidahullah waracaa. Maamul goboleedadii oo dhanna waa aqbaleen inay doorasho qof iyo coda qabtaan. Puntlandna dhowaan baa la samaynaya insha Allahu tacaala. Puntland sidan ka fiican, aan dadka caayin, akhlaaq badan, aan edab darrayn, aan buurbuurnayn, aan madmadoobayn. War Puntland qurux badan baynu dhisanaa, oo weliba dad qurxa badan oo maarata sidaa ina Diyaano kale ay madax ka noqdaan oo xitaa dadku eegi karayaan.
Halkaa dhig, wada caysataa.
Halka intaasaanba ha haye waa idin
Inaad baashu waan kaaga dardaarmay, laakiin
Mayda waa falanqaynta kelmaddaa un baan idhi.
Maya, maya, muudhii gal inaadeer, waad dhammaysatay mise cay kusii dartay? Marka qof reer Puntland hadday wax ka raaceen inaadeer inaadeer maya, maya, afhayarow, inaad way dardar waa waxa doontay baaba tidhiba wanay kuwa aamusay dhammaystayba.
Maya, halkaa kelmad baan idhi dee anigu kelmaddaana
Markaas jectisown qof baa qusulo miya wax kaa raacay walaal? Koley daa topigiiba Puntland baad ka dhigtay adigu dhammaaba 10 jeer waan kaa qabtay walaal.
Maya, waa saxan yahay.
Inaad
Doctor saas waa saxan yahay.
Meeg maaha inaadeer baashu meeg maaha.
Hal mar Hal mar igu celi, hal mar igu celi, hal mar igu celi. Niyo horta Anigu waa og, waa u jeeday, anigu kelmad ma oran.
Qaado.
Midda kale, waxa kaloo kaaga daran, intuu hadlayay mar ma soo bixin. No, Anigu mid baan kuu sheegayaa, anigu mid baan ogaaday baa jira. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Nimaan weer xajisan waran ma xajisto." Dadku waxaan ogaaday hadalka say ugu kala nugul yihiin, inayna markii goobaha nafwaaga la joogo sidaas in loo kala jilicsan yahay baan ogaaday. Ninkaas hadda Puntland xaafad xaafad buu u kala qaaday, reer reer buu u kala qaaday. Meeshuu ka xiray waa ujeeday. Annagu marka haddaba garaadka anugu dee goljiracda lagu dhagaan garanayaaye, aniguna intii uu yiri oo kale aan dhahayaa, laakiin dee waxaan kuu ballan qaadayaa muudka inuusan ka soo baxayn. Ma ogtahay qofku marka boogta la dhayayo oo cusbada iyo liinta iyo la marinayo, qofku waa damqanayaa, aadaasu gurayaa, ma ogtahay? Marka ragga muudka ka soo yaacyaacaya waa rag damqanaya anugu u malaynayaa. Niyow, maamulka halkaa ka jira oo Waqooyi Bari la yidhaahdo, dee annagu hadda waa iska afgobaadsananay, qolkii garaadkaa joognaa. Laakiin sida xaqiiqada anigu hadda nin reer Puntland aan ahay. Dowladdeedu Puntland wax Waqooyi Bari la yidhaahdo ma taqaano. Maamul halkaa ka jira oo SSC Khaatumo la yidhaahdo oo dadkii weligood iyo allahood ilaashan jira. Horta mid baan kuu sheegayaa niow, awalba maamulka lama wada lahayn. SSC Khaatumo wiil baa iska lahaa, ilaashan jiray, weligii iyo allihii geed la hoos fadhiyey. Wiilkii maantana Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeye.